Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland, ana guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee Golaha Wakiilada, oo muddooyinkii u dambeeyey howlo nabadeyna u joogay gobolka Sanaag, ayaa safar kuurgelida ku tegay degmada Yufle. Waxaana xildhibaanka degmada Yufle kusoo dhoweeyey maamulka degmada Yufle iyo bulshada kala duwan ee degmada Yufle, isagoona xildhibaanku kormeeray goobaha waxbarashada ee degmada Yufle. Waxaana ugu horeynba xildhibaanka warbixin ka siiyey baahiyaha degmadani ku gadaamen xogayaha degmada Yufle Xuseen Coondhe iyo maayirka degmada Yufle Xuseen Faarax Maxamed.
Halka saaka waxaanu ku soo dhoweynay xildhibaan Axmed Cabdikariin oo ah xildhibaanada golaha baarlamaanka. Axmed Cabdikariim cid waliba waa garanaysaa deegaankiisi wey oo deegaanku ka soo baxay waa magaalada Yufle. Yuflaanu ku soo dhoweynay anigoo ah xogayihii Yufle. Waxaan leeyahay xildhibaan soo dhowow, soo dhowow. Xildhibaanku wuxuu noogu yimi inuu baahiyaadkii Yufle iyo wixii dadku u baahnaa iyo bulshadu uu sii indhaindheeyo, wixii nidaamana uu ka sii qaado. Wuxuu tegaya haddii alle halkan aan joognaa waa waddadii kilomitirka iyo barka ahayd, waddadii maalintii dhaweyd uu ku ballan qaaday wasiir Raabi. Aanu ka codsanno nili kilomitirka iyo barkaa noogu dar waddada, uu naga aqbalay. Xildhibaankuna saakaysna waddadii buu u socday inuu sii eego iyo meeshii wasiirku ka ballan qaaday iyo xukuumaddu. Halkan markaa waddadii baanu taaganahay haddeer. Wuxuu tegayaa xildhibaanku oo kale iskuulkii, ardaydii iyo galaasyadii bay ku jirtaa, waanu u tegaynaa. Wixii baahiyaada maamulayaashii iyoba xaggaa jooga oo ka hadli doona. Waxaan iyana tegaynaa haddii alla yidhi oo xildhibaanku doonaya inuu tago MCH-ka dhakhtarka. Waa magaalo weyn oo dee MCH yar bay leedahay, waxay u baahan tahay dee xildhibaanku inuu sii arko waa sax, oo waa inaanu geynaa wuxuu geeyo, waa inaan sii arkaa oo ka sii qaadaa wixii ay u baahan yihiin oo sii weydiiyaa. Aad iyo aad baa xildhibaanku u mahadsan yahay. Xildhibaan kaloo dee cid kaloo noo tiba, xildhibaankaasaa noo xildhibaan haddaan nahay reer Yufle. Xildhibaan Axmed Cabdikariim baa noo wada xildhibaana dhammaan deegaanka iyaga oo dhan, waana xildhibaan aad iyo aad noogu qaali ah oo mas-uul ah. Maa xildhibaanada iska soo baxay iyo kuwa meelaha ka qayliya iyo baanu aragno qaylo waxoodii kaga dhammaadeen. De waa nin mutacalina oo aad u qaaliya oo nagu qaaliya. Waxaan ku rajo weynay wixii uu sii arkay baahiyaada isaga iyo dee xukuumaddii buu la tegayaa. Dee markaa wax badan buu ka qabanaya insha Allahu tacaala baanu aaminsannahay. Wasiirkiina waxaanu u faraynaa, hawada u marinaynaa si deg dega kilomitarkii iyo barhkii inuu noogu dhammeeyo. Mid kale ayana jirta, wax waliba waa nagu taagan yihiin oo waddooyin badan baa nagu taagan. Waddadii Hartiimina waa nagu taagan tahay. Dee xukuumadda waxaanu leenahay iyo wasiirkii waddada Hartiimina eegayna waa halbowle.
Halkan waxaan ku soo dhaweynaynaa, sida hore odayaashu sheegeen, xildhibaan Axmed Cabdikariin Xaashi Ducaaye. Waxaanu leenahay welcome to Yufle, soo dhawow xildhibaan. Dee wax badan baa jira haddeena, wixii baahiyihii u badnaa waa waddada. Waddada ballan baa de wasiir Raabi noo sii qaado, ballantii waa sugaynay, tii kalena waa final. Waxaanu si deg dega u codsanaynaa in loo tago wasiirkii oo aad weliba xildhibaan u tagto sidii hore aad ugu tegaysay kuwii hore joogay. Aad baadno aanu kuugu ognahay, reer Yufle kuugu ogyihiin. De xildhibaan kaygii baa tahay, annagu xildhibaanada kale garanba mayno, laakiinse dee annagu Axmed Cabdikariin waa garanaynaa. Marka waxaan aad iyo aad fariin usii faraynaa xildhibaanka oo aanu ku sii boorinaynaa in halbowlaha waddadaas horta baahida u horreysaa tahay, si dhaqsaa intaa waddada lanoogu soo dhameeyo. Baahida iskuulka iyo tan MCH-ka iyo tan ciidanka iyana laftigeedana dee waa kasii wada hadlaynaa, waana sii eegeynaa, waana sii arkaynaa. Haddeerna waxaan ku leenahay xildhibaan, saa odayadii hore sheegeen, hawshaas dabagalkeeda baanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa. Sidii hore aad noola shaqaynaysay inaad Yufle la shaqayso. Reer Yufle waa ku ogyihiin, waanana ku ognahay, waanana ku ogaan doonaa. Halkan hadeer taaganahay waxa weeye saldhigii degmada Yufle oo muddo hadeer naga xidhnaa dhowr iyo toban sana ah. Marba askar yar lanoo keeno, askartii cidaan xidhnaba waa weyno, dib bayba isaga yaaceen. Degmaduna waa ballaaranta oo dhul badan bay xukuntaa. Waxaanu xukuumadda ka codsanaynaa inay askarna siiso, kantaroolkiina nagula dadaasho, weliba kantaroolkii oonu dhismihii aanu dhisayno.
Magaaladu waayo waa weyntahay, magaalo weyn maanta bilaa saldhigi. Saldhigana is baanu ku dhisanay, ready farm gacanteedaan ku dhisanay, iskaa wax u qabsaan ku dhisnay. Haddaba waxaan xukuumadda ka codsanaynaa inay si dhaqsaa askar noogu keento, saldhigaan loo furo iyo gaadhigii weliba ciidanka.
Waxaanu saaka ku soo dhoweynay xildhibaan Axmed Cabdikariin oo ah xildhibaanada ka mid a xildhibaanada golaha baarlamaanka, ahna xildhibaankii Yifle ama deegaanka kan u soo baxay. Deegaankan xildhibaan kale oo baarlamaanka kama soo bixin, waa xildhibaankii Yifle. Waxaanu saaka halkan waxaanu nidhi, waxaanu ku qabsanay dadka ninna waa la doortaa oo dadweynaha doorta oo dhiigga u shuba oo kayuuga u gala oo u dhidida. Qaarna waa wasiiro iyo xagga dowladda ka yimaado, maamul dowladeed ba ku yimaadaan. Ninka dadweynuhu doortaa dee dadweynuhu xaq weyn bay ku leeyihiin oo isaga inay la xisaabtamaan, inayaan wax noo qabo, ilaa dadweynuhu way matalaa, dhiigga u shubay meesha geeyeen. Xildhibaanka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, wax badanna wuu qabtay, wax badanna waa ka sugaynaa. Oo haddeer jidkanaa ka mid oo saaka jidkan waa jidka qadiimiga ahaa, wasiirkuna wuu noo ogolaaday oo door hore halkan mariyay waa noo ogolaaday. Saakana waxaa nala jooga xildhibaankii. Waxaanu lahaa xildhibaan, halbowlii baahiyaadka ugu weynaa weeye jidka keni, waa suuqii qadiimiga ahaa. Waxyaalo badan oo magaaladu xaq u leedahay oo aanu sugayno doonayno inaad noo doontana waa jiraan. Waxbarashada inaad wax nagala qabataa baanu doonaynaa. Wixii kale magaaladu xaq u leedahay inaad wax nagala qabataa baanu doonaynaa. Haddeer magaaladu saldhig oo kale amniga ciidan nooma joogo oo annaga isu dawladda oo isu shiciba wax badan aanu dowladda xaq ugu leenahay baanaan hayn. Xildhibaanka waxaanu leenahay wixii aanu dowladda xaq ugu leenahay, ninka iyo awrka wax le hoggaanka u dhexeeye, annaga iyo dowladda adaa noo dhexeeye, wixii aanu xaq u leenahay xildhibaan adaanu kaa sugeynaa.
Waxaana ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad oo u mahad celiyey bulshada degmada Yufle, isagoona xildhibaanku ballan qaaday ka xildhibaan ahaan inuu ka shaqaynayo wixii horumar ee lagu horumarinayo degmadani.
Calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Maayarka degmada Yufle, xogayaha degmada Yufle, odayaasha guddida degmada Yufle, dhammaan ragga halkan jooga ee reer Yufle, aad iyo aad baan u salaamaya. Waxaan uga mahad celinaya soo dhoweynta wanaagsan aad ii samaysaan iyo sida kalgacal kale aad ii soo dhoweyseen. Runtii magaalada Yufle horta anigoo magaaladan ku dhashay, farxad bay ii tahay maanta inaan joogo oo magaaladii layga doortay. Maxay ahayd soy, magaalada Yufle waa magaalo qadiimi ah oo qurux badan oo suugaanta ku jirta. Haddaa xusuustaan, Yufle qabo dhaxan yeelaa yaa. Marka waa magaalo taariikhda ku jirta, suugaanta wax ku leh, caana. Runtii waxa weeye magaalo u baahan in aad iyo aad loo horumariyo. Waa magaaladii layga doortay, magaalooyinkii layga doortay bay ku jirtaa marwo ka ahaa. Reer Yufle aad iyo aad baan ugu mahad celinaya mar labaad. Waxaanaan u sheegayaa reer Yufle inaan u maqanahay oo haddii la yidhaahdo aan wax alla wixii aan qaban karo Yufle u qaban karo aan haddii la yidhaahdo aan u qabanayo, inaanan magaranaysaa ilaawin in codkoodii iyo magaranaysaa sidii wanaagsaneed ee halkan layga doortay. Maxay tahay wadooyinka, waddadan aynu joognay boqol, maxay tahay, halka kilomitir iyo barhka ah, wasiirka wuu sii ballan qaaday, wasiir Raabi. Kolley anna waan xusuusin doonaa, waan kala daba tegayaa. Waxaan rajaynaynaa wasiir waddadaas in ay si deg dega inoogu qabsoonto. Waxaa iyaduna jirta waddada Hartiyimi oo iyaduna ayaamo dhaweyd wax laga qabtay, iyada lafteeda waa la sugayaa. Cid kasta oo waddooyinka iyo horumarka ka shaqaynaysana waa la soo dhaweynayaa, mucaarad iyo maxaafid midkay doonaanba ha noqdaane. Waxa weeye dalka in wax laga qabto, hadday baacmishar tahay, hadday xisbiyada qaranka tahay, hadday dowladda tahay iyo hadday cid kasta oo danaynaysa waxqabadka iyo horumarka tahayba, waynu ku soo dhaweynaya Yufle iyo waddooyinka kale ee inoo bannaanba. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Waxa weeye reer Yufle waa waxa ku taallaa qalbigayga, idin ilaawi maayo. Wixii horumar ku saabsanna insha Allah waan ka soo shaqaynayaa. Wixii kale waran waynu kala war qaadan doonaa, xidhiidh baynu leenahay wanaagsan. Insha Allah waan idinku soo noqnoqon doonaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.